Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dhaare, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani oo sheegay in saddexda xisbi qaran ay ku kala kaceen wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka socday, isagoona guddoomiyuhu sheegay in xisbiyadu isla qaateen in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomaan sannada 2019-ka, islamarkaana laisku afkartay in guddida doorashooyinka hadda jira ay muddaxiloodkoodu inta ka dhammaanayso ay sii wadaan howlahaasi, isagoona hoosta ka xariiqeen mas-uuliyiinta ka socda ee xisbiga Wadani ee wadahadalka ku wehelinayey ay arrintaasi la qaateen, balse ay ku wargeliyeen in guddoomiyaha xisbigaasi ay kala soo tashan doonaan.
In badan baanu wada fadhinay, waxay soo socotaba xafiiska xusbiga UCID baanu ku shiray. Qodobada intoodii badnayd waanu isla garannay. Afar qodob baanu ku heshiinay. Afartaa qodob, qodob ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen waxaanu la soo tashanaynaa guddoomiyihii. Hadal kaloo nagu soo noqdayna waa maalmihin dhaweytay qoladii safiiradaha ay nala joogeen bay ahayd. Sidaasaanu ugu warranay. Waxaan maqlayay xalaytoo waanu ku kala kacno, wax allaaliya waxaanu ku heshiinay ma jirto. Muddadaa sanadkaana mar walba waxaanu samaynaynaa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu isu nimaadno o aanu doorashadaas siday u dhacdo falowgeed qabanno o aanu ka wada hadallo oo aanu meel kasta ugu imanayna, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday hudheel tahay iyo hadday xusbi kale xafiiskii tahay baanu ugu tegaynay. Go-aankoodiina wuxuu noqday, warkaanu ka sugaynay wuxuu ahaa waanu ku heshiinay, guddoomiyihii wuu nala qaatay iyo qodobka waa hal qodob oo ka mid ah qodobada. Qodobadaanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa inay doorashadii dhacdo 2019-ka, waa kow. Waxaa ka mid ahaa inay commissionkanu bilaabaan shaqadii diiwaangelintii iyo wixii ka horreeyey doorashada, waa laba. Waxaa ka mid ahaa in commissionkii cusbaa la magacaabo, oo qodobkaas oo ah iyaguna ay taagnaayeen June, annaguna aanu taagnayn October ha la magacaabo, ayaa waxaanu ku soo gaadhnay, waxaanu dib u soo noqonnay oo weliba guddoomiyaha xusbiga UCID uu yidhi qoladiina Kulmiyeed hore u soo kaca oo kaalaya August. Augustii baanu nimi. Halkaa markaanu maraynay bay yidhahaan waanu idinla qaadanay wax kasta. Waxaa nala fadhiyey xusbiga Wadani, nagala fadhiyey Cabdilqaadir Jirde, Xirsi Xaaji Cali, Jamaal iyo xogayaha guddoomiyaha. Afartaa nin baa nala fadhiyey. Sidaan ku kala tagnay sidaasay ahayd. Waxaanu ku kala kacnay oo qodobo aanu isku qabannay oo jiray haba yaraatee may jirin. Waxaan aad iyo aada uga xumahay habeenadii dambe miidiyaha intaa ay xalayto miidiyaha intaa ay kasii daayeen. Shacabka reer Somaliland oo dhumina wuuna sugayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa xusbiga Wadani maalin walba mowqifkaa cusub ay istaagayaan inay iska bedelaan, oo sidii ay doorashada waxaa iskale shacabka reer Somaliland isbeddel inay isbedelaan. Runtii siyaabaha qaarkood markaad u aragtana waxaabaad is odhanaysaa badi ragga nala shirayay ee xusbiga Wadani ka socday waxay ahaayeen baarlamaanka, oo Cabdilqaadir Jirde iyobaa nala kulmayay ayaamihii ugu dambeysay, iyo Xuseen Axmed Caydiid oo aada ugu dhegan labaduba. Maalin buu nala noo yimi intaa aan wada fadhinay ayaamihii ugu dambeysay, oo maalintii ugu dambeysay ayuu Xirsi noo yimi. Waxay u muuqataa inaanu xusbigii Wadani diyaar u hayn inay doorasho dhacdo. Haddii uu diyaar u yahay, annaguna waanu ugu baaqaynaa, wax kasta oo laga wada hadli karana waa ka wada hadlaynaa, inay yimaadaan saaxadda lagu wada hadlayo oo aanay odhan waanu kala kacnay qodobadii aanu ku heshiinay. Qodobka yidhahaan waanu kasoo tashanaynaa. Mar labaad baan ku celinayaa inay jawaab nagu soo celiyaan, waa laga wada hadli karaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel.